War aysan jeclaysan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa saaka soo dhacay, iyadoo weliba walwal xooggan ay muujinayaan waalidiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool aagga ay ka dhacday mashaqadaani. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Xasan Sheekh Maxamuud, laba Shabaab midna ma daajiya, midna ma la dagaala. Maxaa sababay in aroor walba la qalo wiilal Soomaaliyeed, iyadoo weliba dowladdu ay muruq iyo maalba ku bixinayso dagaalka ka socda qeybo ka tirsan gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya? Maxaa sababay in aroor walba salaada subax kadib xasuuqyo ba'an ay ka dhacaan xeryaha ciidamada? Ma Xasan ayaa labada Shabaab midna jeebka ku sita, midna qoriga afkiisa la doonaya, iyadoo weliba kan jeebka ugu jira uu yahay midka khatarta badan ee ay sidoo kale dabada ka riixayso Kenya oo ah midda daabka haysa? Waxaan ka hadlaynaa waa weerar culus oo lagu qaaday xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala ama ku taala deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ah goobta ay dhowaan iskaga guureen ciidamada militariga Soomaaliya qeybo ka mid ah, islamarkaana lagu bedelay cutubyo ciidan ah oo dalka dibaddiisa tababar kusoo qaatay si ay foojignaan dheeraad ah iyo sidoo kale dhiig cusubba ay ugu noqdaan howlgalka xoreynta bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gaarista koonfurta gobolka Mudug oo ay ciidan beeleedyo iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ay howlgallo kasoo wadaan. Kooxda Shabaab oo adeegsanaysa gawaari lagu soo raray walxaha qarxa ayaa aroornimadii hore la xaqiijiyey in ay weerar ku qaaday saldhigga Ruunirgood ee ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay fashiliyeen weerarkaas, islamarkaana la toogtay dhammaanba gaadiidka qaraxyada waday wadayaashoodii iyo sidoo kale in la gubay gawaarida ka hor inta aynan xerada soo gaarin. Balse war ka soo baxay kooxda ayaa lagu sheegay in ay khasaarihii ugu badnaa ay gaarsiiyeen militariga Soomaaliya, ay la wareegeen saldhigga kana qaateen gaadiid dagaal, iyadoo weliba dhawaqa rasaasta uu ahaa mid daqiiqado iyo saacado badan si weyn looga maqlayay aagga weerarka lagu qaaday. Waxaana kooxdu sheegtay in halkaa ay ka qaadatay gaadiid dagaal oo ay ku hubeysnaayeen kula qabaysnaayeen ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, kuwaas oo la filayay in ay kurtumada u siibaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, bariga Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Waxaana sheegatay kooxdu in sidoo kale ay dishay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Dhinaca militariga Soomaaliya waxay beeniyeen weerarkaasi khasaare inuu geystay iyo sidoo kale in xerada gudaha loo galay, halka ururku uu sheeganayo inuu si rasmiya ula wareegay xerada, islamarkaana ay ka taageen calankooda ilaa ay qaataan gaadiidkii dagaal kuna barqadaan goobta. Waxay sidoo kale sheegeen in ay sii wadaan baacsi ay ku hayaan ciidamada dowladda ee ku jabay weerarka ka dhacay Ruunirgood. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in kooxdu ay liidato markaan, islamarkaana ay tabar yareysay, sidaa daraaddeedna ay sheeganayso hadba wax aan dhicin iyo sidoo kale war aan jirin toona. Waxay sidoo kale sheegeen in ay sameynayaan abaabul xooggan oo ku aadan sidii loo bartilmaameysan lahaa unugyadooda ku harsan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya in weerarkan uu kusoo aaday xilli maalmo ka hor militariga Soomaaliya uu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka ku jiray ee doonayay in ay u gudbaan degmada Ceelbuur in uu ka saaray guud ahaanba deegaanada, iyadoo lagu bedelay cutubyo ciidan oo tababar kusoo qaatay dalka Eritrea. Sababta loo bedelay ciidamadaas ayaa la aaminsan yahay inay tahay in ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea lagu tuhmayay inay yihiin dhiig cusub oo qaatay tababar iyo xeelado dagaal oo ku filan la dagaalanka argagixisada, wajahidda marxaladaha adag ee xilliga dagaalka sida waqtiga cimilada kulul, tan qabow, dhulka adag ee ay adag tahay in laga gudbo, iyo sidoo kale wajahidda dagaal waqti dheer qaata oo ay suurtagal tahay in ciidan aan loo tababarin ama aan waqti dheer qaadan tababaradaasi uu wajihi waayo. Waxay sidoo kale ahaayeen ciidan dhalinyaro ah oo hal yunid ah, islamarkaana tababar kusoo qaatay hal goob, hal ciidan, hal talis iyo sidoo kale hal dariis wata, halka ciidamada dowladda ee horey ugu sugnaa aaggaasna ay iskugu jireen Danab, militariga Gorgor oo waqtiyo kala duwan iyo sidoo kale sanado kala duwan tababaro qaatay, macalimiin kala duwanna ay tababareen.
Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya sababa loo yeelayo dagaalada iyo weerarada tooska ah ee lagu qaadayo saldhigyada ciidanka, kuwaasoo inta badan dhaca xilliga aroortii ah ee wixii ka dambeeya salaada subax iyo xilliga 10-ka saac wixii ka dambeeya habeenimo. Waxaa dad badan ay ku qeexeen kuna tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu laba Shabaab midna doolar ka bixinayo oo dusha uu ku sito jeebkana uu ku haysto, midna uu la dagaalamayo oo doolar uu ku bixinayo sidii loo dabargoyn lahaa. Arrintaas oo ah kaaf iyo kala dheeri, islamarkaana aan hal meel wadageli karin. Shabaabka jeebka Xasan ugu jiro ee doolarka lagu soo iibiyo ayaa ah qaadka oo inta badan shaqada ka fariisiiya ciidamada dowladda. Xeryaha ciidamada ayaa si caadi ah loo geeyaa, islamarkaana askartu ay gataan, waxayna ka dhacaan oo ay ka fariistaan shaqada ama ay seexdaan wixii gelinka dambe loo gaaro xilliga aroortii ah. Waardiyaha askarta loogu talagalay in ay feejignaanta galaan iyo sidoo kale kuwa habeenkii hore shaqeynayay, kuwa loogu talagalay subaxdii inay shaqeeyaan, ayaa hal waqti waxa ay noqdaan kuwo hurdada ku jira. Taasi waxay keentaa in weerar lagu ekeeyo xeryaha ciidamada, si fududna looga takhaluso, gawaarida ciidankuna ay gacanta u galaan kooxo hubeysan oo loo iibiyey in gaadiidka lagu dagaalo. Waxaa sidoo kale dad badan ay ku qeexeen in taas oo aan xal loo helin islamarkaana aan la hakin qaadka ay noqon doonto tani mid sii waarta, siina jirta, sii kordhisa khasaaraha, dhiirigelisa xubnaha ururka, sidoo kale sababta niyadjab ciidanka dowladda. Inkastoo sanado badan oo ku dhow 15 sano ay la kulmayaan weeraro toos ah oo lagu qaado saldhigyada ciidamada aroortii, ma jirto wax cashara oo laga bartay oo ku aadan ka hortegid, soo gaabin iyo sidoo kale in la bedelo xitaa jihada ciidanka oo ay ka guuraan habeennimo aagagii la filayay in gawaaridooda iyo saanadooda ay taallo. Waxaa sidoo kale arrinta labaad ay khubaradu ku qeexayaan in ay jiraan basaasiin fududeeya islamarkaana gacan ka geysta in weerar lagu qaado saldhigyada ciidanka, iyadoo si fudud ay kooxdu kaga takhalusto mar walba ciidan loo carbiyey loona tababaray difaaca dalka iyo dadka, islamarkaana waqti iyo muruq iyo maalba lagu bixiyey tababarkooda, taasoo ah mid mar walba qayladhaanteedu ay soo yeerto. Weeraradii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen aagga Kismaayo, waxaana lagu xasuuqay askar badan, waxaa lagu qaatay gaadiid dagaal. Waxaa ku xigay oo kasii horreeyey weerar lagu qaaday saldhig ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, laguna dilay ammaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta Danab, ay ku dhinteen askar badan. Waxaa sidoo kale xusid mudan deegaanka Hilowle Gaab weerar ba'an oo lagu qaaday islamarkaana khasaare kala duwan geystay. Waxaa ka mid ahaa weeraro kale oo ka horreeyey islamarkaana lagu dilay askar tiradooda aan la qiyaasi karin. Waxay noqotay mid joogto ah, islamarkaana aroor walba ayaa lasoo wariyaa in kawaanka ay saaran yihiin tobanaan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hooyooyinkood, waalidiintoodu ay ku jiraan baroor, dowladduna ayna dib u eegin xaaladooda. Waxaa muuqata in qoryaha iyo sidoo kale dabka shidan uun ay ku jiraan askartu, balse ayna lahayn xeelado dagaal iyo sidoo kale badbaadintoona. Waxaa maqan in dowladdu ay la timaado istiraatiijiyadda guud ee ka hortegidda arrintan, waxaana loo sababeynayaa nacfi gaar ah oo mas'uuliyiintu ay ka raadinayaan, islamarkaana ku aadan in ila dhaqaale ay u haystaan qaadka oo ah midda Kenya loo fasaxay, islamarkaana ay sii laba jibaarayso keenista waddanka iyadoo ka daabulaysa doolar badan. Mar walbana waa mid u hiiliya ururada, waa mid ka qayb qaata amni darrada, waa mid dhiirigeliya dilalka qorshaysan iyo sidoo kale kuwa tooska ah. Ha geysteen ciidamada dowladda, hase geysteen urur ama koox kale oo hubeysan, ama qof qaad iska badiyey ama daroogo isticmaalay oo dadka dila. Waxaa xusid mudan in ciidamada dowladdu, gaar ahaan booliisku, ay mar walba ku celceliyaan inay la dagaalamayaan maandooriyaha. Maandooriyaha midna waa xalaal, midna waa xaaraan, waxaana arrintaasi isqabadsiin la dadka sharciga yaqaana iyo sidoo kale kuwa khuburada ah ee la socda dembiyada abaabulan sida ka ganacsiga maandooriyaha, dilalka, falalka argagixiso, maalgelinta kooxaha rabshawadayaasha iyo arrimo kale. Waxay kusoo biyo aruureysaa islamarkaana ay kusoo biyo shubanaysaa Xasan Sheekh oo laba Shabaab mid doolar ka bixiya, dalka kusoo daabula, gaarsiiya hadba heerka ugu sarreeya, saaxiibadiis yidhaaha ka ganacsada, islamarkaana ka ilaaliya qof kale oo ka feerfurta ganacsi arrintaa la xiriira, iyo sidoo kale Shabaabka Doolarka lagu bixiyo dagaalkiisa, kaas oo markaan ku dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, balse kan jeebka lagu sido ee doolarka laga bixiyo ayaa gudbiyay saanada, rasaasta, xeryaha ciidamada burburintooda, astaamaha qaranka oo gacanta u gala kooxo kale, dilalka, dhimashada iyo dhaawaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha ammaanka. Muuqaalka sheergaree, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Xasan Shabaab sitee midna la dagaalamay.